Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa maanta waxay kulan la qaateen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo kala hadlayay arrimo la xiriira ammaanka iyo weliba sidii ay isaga kaashan lahaayeen horumarka dhinaca nabadgelyada. Waxay sidoo kale ciidamada AMISOM ay maanta deeq shidaal ay guddoonsiiyeen beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey xusulduub ugu jiray dhisidda waddo dheer oo isku xirta degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay ammaanka gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii gacanta looga dhigi lahaa deegaanada ka maqan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay haatan maamulaan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, ayaa waxa uu dhex maray maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM. Kulankaasi ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Siidi, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay AMISOM ka wada hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariyaasha runtii Somali National TV iyo Kalsan TV, runtii aad aad baan idinkaga mahad celinaya runtii booqashada gobolka Shabeellaha Hoose noogu timaadeen. Saad ujeedaa, maxaan ku yidhahdaa, kulan, laba kulan ayaa dhacay maanta gobolka Shabeellaha Hoose. Janan cusub oo lagu bedelay janankii hore ee General Michael Onogo oo cusub ayaa jira oon ku casuumay maanta gobolka Shabeellaha Hoose. Janankii iyo ninkii korneelkii gobolka Shabeellaha Hoose ammaan ku qaabilsanaa oo ciidamada AMISOM, Colonel Joseph. Runtii waxaa laga hadlay kulankii ugu horreeyey amniga, see nimanka khawaarijta argagixisada loogu nadiifin karaa, macnaha maxaa gobolka Shabeellaha Hoose runtii inta gacantooda ku hartay, inta magaalooyinka ay ku jiraan. Waxaa go'aan aan ku gaarnay, maxaan ku yidhahdaa, waa isla qaadanay in nimankaas maxaa ku la cirib tiro. Ninkii issoo dhiibi waayey sanad iyo bar, 2 sano ku dhowaad waayey, inay ismidaabiyaan oo inay isbireeyaan maahayna wax kale uma harin. Saa laaligeeda marka waa inaan tallaabo sharci waa inaan ka qaadnaa. Jaanis aan siin, issoo badbaadiya, issoo dhiibaan niri, ceybo ma laha. Kuwa kale oo laakiin oo hadda meel ay soo mareen la oo xiriiro aan leena waa jiraan, oo Baraaw ha ahaato, Kurtunwaarey, Sablaale ha ahaato, Qoryooley ha ahaato, Buulo Mareer ha ahaato, laakiin inta kale diiday, dhaga adeegtay, way ka shaleeyi doonaan.
Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan AMISOM ayaa maanta waxa ay deeq shidaal ahayd oo gaaraysa hal booyad ay ku wareejiyeen guddiga beeraleyda degmada Afgooye oo haatan ayagu bilaabay dayactirka waddada dheer ee isku xirta degmooyinka Afgooye iyo Balcad. Deeqdani ay AMISOM gaarsiisay beeraleyda labada degmo ee Balcad iyo Afgooye ayaa waxa ay ugu talagaleen inay gacan kaga geystaan dhismaha waddada isku xirta degmooyinkaasi, taasi oo dherarkeeda uu gaarayo ilaa iyo 42 kilomitir, kadib markii ay adkaatay isticmaalka waddadaasi oo aan dayactir guud helin in ka badan muddo 23 sannadood ah. Waxaana dhismaheeda iska kaashanaya beeraleyda labada degmo ee Balcad iyo Afgooye. Xaaji Naasir Cali Axmed oo ka mid ah beeraleyda ku dhaqan degmada Afgooye ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi shidaalka ah ee lasoo gaarsiiyey, taasi oo loogu talagalay dayactirka waddadaasi.
Shidaalkian meelaan saarna weynay. Qoladan oo AMISOM saaxiibadeena aan weydiisanay, waxaan idhi naga caawiya dhinaca shidaalka. Way naga ballan qaadeen, waxay yidhaheen shaqadii bilaaba, shidaal waa idin siinayna. Marka sidaas ayay ku bilaabatay shaqada, mar horey bilaabatay. Marka iyaga xoogaa shidaalkooda naga soo daahay, beeraleyda deen iyo waxaasay soo qaadatay, shaqadii sidiyaa lagu bilaabay. Ilaa hadda waxaa noo samaysan ilaa 5 kilomitir, 6 kilomitir camal aan soo samaynay.
Abaanduulaha ciidamada AMISOM islamarkaana taliyaha ugu sarreeya ciidamada Uganda ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, Genaraal Dick Brid Olom, ayaa sheegay in AMISOM ay gacan weyn ka geysan doonto horumarka dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in tallaabadani ay qaadeen beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe in ay tahay mid ku dayasho mudan.
Place of Lower Shabelle. I come from AMISOM. I am the sector commander, Sector 1 for AMISOM. We have come to see the efforts that you, the people of Lower Shabelle, are doing to work on the road for yourselves. We thank you for what you have done. We have only come to add the little we can afford.
Si kastaba ahaatee, dayactirka waddadani ayaa waxaa iska kaashanaya beeraleyda ku dhaqan degmooyinka Afgooye iyo Balcad, ayadana ay taageero ka helayaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in maanta saraakiil ka socota ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM in ay soo gaarsiiyeen booyo shidaal ah, taasi oo ka qayb qaadanaysa dayactirka waddadani. Waddada isku xirta Balcad iyo Afgooye ayaa waxay tahay wadda halbowlo u ah beeraleyda ku dhaqan halkaasi.
Ayadoona waayadii u dambeeyey ay ka muuqdeen burbur lixaad leh socodka gaadiidka. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.